Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wa karaamihi wuxuu inaga dhigay dad islaama, waxayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha Rabbi ina faray ee shareecadeenna markaa ku xusan ka mida dadka muslimiinta inay isu noqdaan dad musaxa ah, isu nasteexeeya. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu diinteenna ku soo wariyay inay tahay diintu nasteexo, oo rasuulku wuxu uhi: addiinu nasiixa. Jariir bin Cabdillaahi Albajali, sida imaama Muslim iyo keyrkiiba uu wariyey, waxa uu leeyahay: baayactu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam cala asamci wataaca wa nusxi likulli muslimin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bayco kula galay iyo heshiis inaan waxna maqlo waxna adeeco, iyo wa nusxi likulli muslimin, qof kasta oo muslima inaanu ahaado naasix aanu ahaado oo nasteexo markaa waxa weeyaan aan u jeediyo, oo aan qofkaa wax markaa adduunyadiisa dhib ku haya iyo waxa aakhiradiisa dhib ku haya haddaan arko inaan labadaba kala taliyo oo wixii dani ay ugu jirto aanu sheego. Saas nusxiga waxa la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay dadka muslimiinta sifaadka wanaagsan ay leeyihiin. Nusxigu waxa uu fii bacdi alawqaat ka mid ah oo soo gelaya nusxigii waxaa loo yaqaana inkaar lmunkar. Qofka munkarka samaynaya marka munkarkiisa la inkirayo, la diidayo, waa min baabi nusxi. Nusxi isaga ayay u tahay. Nusxi waxaa kale u tahay dadka kale laga yaabo munkarkaa inuu ku raadeeyo, munkarkaasi uu gaadhana, iyagana nusxi ayay u tahay. Haddii labadaba laga qariyana, waxay qish ayaa lagu sameeyey qofkii munkarkan ku sugnaa ee samaynayey iyo dadkii kale markaa munkarkan uu gaadhayeyba, nooc qisha ayaa dhacaysa markaa in lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed diinteennu waa diin nasteexa, in laysu nasteexeeyaana waa asal ka mida usuusha diinteenna islaamka. Waxaa kelmaddan aan ugu talagalay inta badan waxaa waqtiyada dambe batay waxyaala badan in la isweydiiyo ay ka mid yihiin dadka cilaajiyada had iyo jeer ka shaqeeya ama ku howlan. Cilaajyada ayaan marka hore tilmaami lahaa inay qaybo u qaybsamo. Dadku magaca cilaajun bay wada yidhaahdaan, laakiin waa qaybo. Qaybaha waxaa ka mid ah meelo laga yaabo qofka inaan qur'aanan lagu akhriyin, wax kalena markaa aan la siin, ee lagu xidhan qofkii khaasatan waalna, maskaxaan u waalna, inta suuqa laga qabto ama ehladoodu ay soo qabtaan, in waxa weeyaan meel lagu xereeyo oo la daryeelo, nolol ahaan un loo daryeelo. Iyaga laga yaabo xagga dawo ahaan inay yar tahay markaa in la daryeela. Kuwaasi waa gaar oo waa gooni. Waxaa kaloo gooni ah cilaajyada markaa culimada qaarkood ama dadka qaar ay ku howlan yihiin ee had iyo jeer acshaabta dhirta wax ku daweeya, lagana yaabo fii bacd alawqaad inay qur-aan ay raaciyaan, lakiin asal ay u tahay inay dhir wax ku daweyn. Marka kuwaasi waxay shabahaan kuwa dhirta wax ku daweynaya farmasiyada iyo dhakhaatiirta ayay u eeg yihiin, ay shabahayaan ama ay la mid yihiin. Waxaa kuwa loo shardiyayaa uun inay dawadan ay wax ku daweynayeen aqoon ay u leeyihiin, waayo acshaabta in laysku daweeyaa adduunyada ayay ka mid tahay, horaysiya dambaysaba inuu qofku markaa daacad yahay, waxaan aqoon u leeyahay, iyo shuruudda kale qofka dabiibka loo dhigaayey ee mihnada ka shaqeeya ayaa loo dhigayaa. Waxaa sidoo kale ay ku daraan dadkeenu iyagana ay cilaaj ay u yaqaanaan dadka had iyo jeer wax ku tufa dadka, waxay ku tufayaan nooca uu doono ha ahaadee. Sidaa daraaddeed ayaa xalqadeennan kelmadda aynu kaga hadlaynaa waxa ay tahay, wakhtiyadan dambe dhulkeennan waxaa kusoo badan dad fara badan oo si kedisa ah un usoo shacbaxa. Waxaa ka mid ahaa magaalooyinka magaalada Hargeysa hareeraheeda dad wakhtiyo kale hore ka soo shaacbaxay, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Magaalo Cad. Culimaduna manaabirta iyo masaajida lagaga hadlay, gaar ahaan dadkii arrintaa xog badan u hayay ay ka hadleen oo hore ay uga hadleen arrintaasi markaa wax munkaraad inay ku jiraan iyo mukhaalafaad ay caddeeyeen. Beryahan waxaa inagu badan nin la yidhaahda markaa Cabdilxaq oo hadalkiisu markaa magaalada aad ugu farabatay. Mukhaalafaad ma ku sugan yahay wixiisu, ma cilaajkiisu ma mukhaalafaad buu leeyahay mise ma laha? Ma ruqyadii shareecadu ay markaa fasaxdayba mise waxbaa ka siiya? Arrintaan doonaya dhowr kelmadood inaan ka idhahdo waa taa, waayo marka aad gasho qalabka waxaan leeyahay baraha bulshada loo yaqaano aad ayuu ugu faafsan yahay, mar isagoo isdifaacaya, mar isagoo weerara, mar isagoo mihnadiisa markaa bandhigaya oo mihnadiisa ka markaa waxa weeyaan cardi ku samaynaya. Anigu markii aan eegay, weliba aanan wax kale aanan eegin, aan eegay waa baraha bulshada waxyaalaha uu ku faafiyey isagoo had iyo jeer isagu soo duubay, ayaa waxaan doonaya dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo ama dhowr arrimood oo mukhaalafaad sharciya oo ku sugan markaa inaan muujiyo. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka, waxaynu ognahay dawaabidda loo dhigo aruqya sharciya waxaa kow ka ah an laa takuuna shirkan, inaanay shirki aanay noqon, oo nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan. Ruqyadu ma laha wax dhibaato ah ma laha haddii aanay shirki ahayn baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cabdilxaq waxaa ka muuqda markuu wax cilaajinayo hadallo aadka aan la kala garanayn, ma min baabi shirkiba inaanay ruqyo ahayn. Ruqyo sharciya way iska caddahay, laakiin baabu shirki miyay gelaysaa?
Mise geli mayso qofka ixtimaal ay ku jirto marka madmadow gelaysa, madmadow uu ka muuqdo? Waxaa ka mid a ereyada had iyo jeer mufradaadku ku celcelinaayo, aljin jin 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 isagoo odhanaya. Waxaa ka mid ah sixir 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 isagoo odhanaya. Taasi marka waa mukhaalafo, ma aha ruqya sharciya in erey mufrada qofka lagu celceliyo, lagu akhriyo. Ruqyada sharciga waa baryo Ilaahay subxaanahu watacaala la baryaayo, qur-aan la akhriyaayo, duca la ducayna, taasaa ruqya sharciya ah. Ee wax la akhriyaya wax kaloo marka hadal bini aadana oo barya aanay ku sugnayn Ilaahay subxaanahu wataala, baryadiisu aanay ku sugnayn, oo xus Ilaahay aanu ku sugnayn, oo aanu ku sugnayn waxa loo yaqaano marka qiraa'at lqur'aan aanay ku sugnayn, ma noqonaysa markaa ruqyo noqon mayso. Marka Cabdilxaq iyo qolooyinka walaalaha ka mida ee arrinkiisa markaa qaarkood ay difaacayaan, wejigay doonaan markaa ku difacna, waxaa la weydiinaya ereyga asixir sixir sixir sixir, ereyga waxa weeyaan jin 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 jin, ereyga alxasad xasad xasad xasad, ma ka mid yahay marka waxay ruqya sharciya mise markaa ka mid ma ah? Waxaa kaloo mukhaalafaadka sharciga ah ka mida inay noqoto ruqyadu mafhuumat lmacna. Shuruudda loo dhigo marka wax lagu tufaayo, qof qur-aan lagu akhriyaayo ama adkaar lagu tufaayo ama duco lagu tufaayo, waxaa shuruudda ka mid an takuuna mafhuumat almacna, shay macnihiisa la garanaya inay tahay. Inagu garan mayno ereyo badanoo aanu Cabdilxaq uu ku hadlo, runtii waa hayru mafhuumat almacna, macnaheeda markaa la garan maayo. Waxaa ka mida ereyada oo anigu aan ka maqlay ereyadan haddeer sheegay, sicir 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 isagoo leh, jin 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 isagoo leh. Waxaa ka mid a isagoo leh marka alcaynu madkhuulun fi linsaani, in Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Oo ereygaa hore markaa qaybta alcaynu madkhuulun markaa fi linsaani, dee erey markaa ruqiye sharciya ma aha. Dhinaca kale marka laga eego mukhaalafada kale ku jirta, wuxuu isku rakibay hadal kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamu marka isaga uu sameeyey. Taasina marka waa mukhaalafo sharciya oo ay tahay marka inuu qofkii iska Ilaahay subxaanahu wataala uga toobadkeenu Ilaahay uga noqdo. Mukhaalafaadka kale ku jira ee runtii anigu maqdacyada aan daawaday ee uu soo geliyey markaa baraha bulshada waxaa ka mid ah mucaamalatuhu maca annisaa, dumarka qaabka ula dhaqmaayo. Waxaynu walaalayaal ognahay dad islaamaynu nahay, dad Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa tamasug ay tahay marka inay tamasugaan ay qabsadaan ayaynu nahay. Waxaynu dad Ilaahay subxaanahu watacala uhi: wamaa kana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa waajibka qofku Ilaahay subxaanahu wataala kitaabkiisa inuu raaco iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan hadduu yahay qof haylo culimo ama dharkii culimada gashaday uu yahay. Waxaad arkaysaa haweenkii isagoo gugujinaya, isagoo taataabanaya, taasina waa mukhaalafo sharciya. Waayo culimmadu markay ka warramayan ruqyada sharciyada, markay ka warramayan iyo dawaabideeda, dawaabid gaara ayay u dhigaan iyo shuruudo gaara haweenku ay leeyihiin marka qur-aan lagu tufaayo. Waxaa ka mid a gabadhu inay xijaaban tahay, xijaab sharciga ay xidhan tahay. Waxaa ka mid a inuu maxramkeedii uu la socdo, hadday carcarato cid qabqabato maxramkeedii ama haween ay la socdaan. Waxaa ka mid a inaan gabadhii lala khalwoon oo gaar aan lala noqon oo ninkii aanu gaar la noqonin. Waxaa ka mid ah inaan jidhkeeda ninkii aanu taaban, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waciid daran ayaa rasuulku ka yaboohay qofka markaa haween aan markaa xaaskiisii aan ahayn, sidoo kale aan maxaarimtiisii ahayn, qofka hadduu taabto waciid daran ayaa markaa ku soo arooray, oo rasuulku goodi daran ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii ugu daran ee ka hor imanaysa markaa waxay shareecada islaamka iyo dhaqanka markaa wanaagsan ka hor imanaysa inuu haweenkii asraartii xanuun, waxaa la yidhahda xanuunku waa waxa weeyaan waa asraarta bini aadanka ama qofku uu leeyahay ayay ka mid tahay, oo culimmaduna way sheegaan, adibaduna way sheegaan inay waxaa la yidhahda markaa xanuunku uu yahay sir ay tahay qofka mariidkii xanuunsanaya in loo qariyo oo aan laga sheegin. Tusaalahaan qofkii waa bukaa, xanuunkiisibuu kuu sheegay, ninka dabiibkaa waxa u yaalla inuu qariyo oo qofka xanuunkiisa dadka aanu u sheegin. Waxay u taalla halkan inuu ninkii markaa sidoo kale dadka ninkii iftaa muftiga ahaa ayaa waxaa la leeyahay marka qof wax ku weydiiyo kaa fadwo dalbo. Calaa sabiil mithaal, qof baa muftigii u yimi, wuxu uhi: yaa sheekh, xanuunka noocaasa igu dhacay ee maxaan sameeyaa? Oo xanuun markaa waxa weeye noocu doona ha ahaado, waxay tahay ninkii muftiga ah maadaama asraartii dadku ay soo gaadhayso inuu asraarta dadka qariyo. Sidoo kale dabiibkiina waa la mid, isna waa inuu asraartii dadka uu qariyo. Maxaad u malayn haddii TV Cabdilxaq uu ka soo duubo oo baraha bulshada uu soo dhigay dadkii oo markaa qaylinaya, inan qaylinaysa, gabadh markaa qaylinaysa, waxa weeyaan gabadh is markaa waxay faaxishada ceebta dhacday, gabadhuu dul taagan yahay oo intay dhacday kala wadhan oo hadba dhinac marna barida markaa dhabarka u seexanaysa, marna markaa dhinaca u seexanaysa, oo isna kamaradii ula dul taagan yahay. Waxaynu leenahay Cabdilxaq oo walaal, arrinta noocaasi ma dawaabidii sharciga ahayd ruqyada ayay waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay? Ma wax shareecadeennu ogoshahay mise waa wax shareecadeennu markaa waxay diidan tahay? Oo markaad leedahay marka anugu shareecada ma khilaafsanayn, mia bimiaan taabacsanahay ama waafaqsanahay, bal waxa iyo waxaa markaa ka waran. Arrinta kale ee mukhaalafada ah ee runtii aan arkay waxaa ka mid ah Cabdilxaq waxa uu leeyahay waa laysoo diray oo.
Oo waa laysoo kiin diray. Soo diritaanka markuu qofku leeyahy waa laysoo diray, diritaanku laba ayuu u qaybsamaa: diritaan qadar Ilaahay ah oo kaasi dee makhluuqa waxba kagama duwana kale, oo iminka hadalkan aynu hadlaynaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo diray, bimacnaa inoo qadaray ayuu markaa uu noqonaya macnuu. Hase haatee waxaa ka muuqda Cabdilxaq inuu sheeganayo diritaan markaa khaasa, taasina Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa iyo waxay cidda iyo malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala ayay markaa u gaar tahay. Laakiin qof Ilaahay uu soo diro oo aan nebi ahayn oo waxa weeyaan irsaal khaasa la diraa ma jiro. Taasna hadallada Cabdilxaq waa ka muuqata, Ilahay baa isoo diray, diritaankaasina waa sheegasho uu sheeganayo wax dadka markaa ka qarsoon oo markaa uu isagu gaar u sheeganayo. Taasina wax sharci ahaan runtii bannaan maaha. Culimmada islaamka waaweyn ayaa irsaal khaasa iyagoo shareecadii xambaarsan oo kitaabkii aliyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalam dhabarka ku sita aan sheegan karin oo odhanayn Ilaahay baa markaana soo diray, bale waxay odhanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa camalkan aanu qabanayno noo qadaray nana amray inaanu markaa la nimaadno. Adigu haddaad leedahay Ilaahay baa i amray, ma amar khaasa ayuu ku amray oo amar aan dadka la farin miyaa? Haddaad leedahay Ilahay baa isoo diray, ma waxaan dadka loo soo dirin oo dadka aan markaa aan sameeya la odhan ba adiga si gaara loogu sheegay? Taasina waa mukhaalafo markaa sharciya oo waxa weeyaan runtii ay tahay inuu qofku Ilaahay subxaanahu wataala uga toobadkeeno, Ilaahay uga noqdo. Muhiimaddu walaalayaal waxa ay tahay, walaalkan Cabdilxaq markii culimo fara badan ay ka hadleen arrintan ay kaga hadleen, gaar ahaan walaalkan Sheekh Barbaraawi ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay markaa rag badan oo kale culimo ayaa ka hadlay, Burco rag baa kaga hadlay, Hargeysa rag baa kaga hadlay culimada ka mida. Hase ahaatee laba arrimoodba waa sameeyey. Wuxuu taarget ka dhigtay markaa Berberaawi kow, Sheekh Cabdillahi Berberaawi taarget ka dhigtay. Mar labaadka halkuu mukhaalafaadkan ka jawaabi lahaa, waan sameeyaa iyo ma sameeyo iyo waa mukhaalafo iyo mukhaalafo ma aha haluu ka odhan lahaa, ayuu wuxuu isku qaadaya waxyaalo kale. Wuxuu isku qaadaya dhoolatus dhaqaale inuu sameeyo, inuu yidhaahdo isagoo mar Land Cruiser cad wata uu soo bandhigo, inuu mar gurigaan deganaya waa kan halkan Hargeysa ka deganaa uu yidhaahdo, halkana waa halkan Burco ka deganaa uu yidhaahdo. Waa dhoolatus dhaqaale. Waxaanay u eeg tahay mar dhinac waxay ka shabahdaa Qaaruun, waxa weeye fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, inuu Qaaruun soo bandhigay markii waxa weeyaan dhaqaale u soo bandhigay markaa dadka dhoolatus dhaqaale. Dhinaca kale waxa ay shabahdaa Soomaalida, waxay sheegaan dhulka ay Soomaalidu degto deegaano ka mid ah oo marka la coloobo ama dumarku ay iskhilaafaan ay gambadh isu dhigtaan, ay yidhaahdaan waxa weeye waxanaan qabaa, waxanaan kanaan qabaa. Marka waxaan leeyahay Cabdilxaqow, arrintu maaha baabuuraan qabaa, beeraan qabaa, beesaan qabaa, arrintu maaha e waxaa lagaa doonaya markaa daliil iyo burhaan. Mukhaalafaadka baraha bulshada aad ku faafisay ee ka faafay adigu cilaajkaaga marka aad ka dhex faafisay, ma waxaad leedahay shareecada way waafaqsan tahay mise ma waafaqsana? Ma waxaad leedahay way khilaafaysaa mise ma khilaafsana? Ta jawaabta kaaga baahna runtii walaal waa taa. Ta labaad, cidi runtii waxbaa le marka masaladu ay masalatu shareeca ay tahay, abtaal leeyahay iyo adeerbaa leeyahay iyo wiil baa ii dhashay iyo waxa waxbaa ku marmarsoonin, waayo waxaasi laa yusminu walaa yuqni min juucin, waxay kuu tarayaan ma jirto. Ee qofka waxaa anfacaya qaala Allah, qaala rasuul, shareecaday waafaqsantahay ma waafaqsana. Hadday shareecada shaygaa waafaqsan yahayna waxaad haysataa marka toobiye saxa baad haysataa. Haddaanu waxa weeyaan waafaqsanayna dee waa ma waafaqsan. Haddaad 100 wiil Hargeysa ku dhasho iyo haddaad 1000 abti Burco ku yeelataba wax markaa ku anfacaya maha, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisii qof gees marsan aad tahay. Walaaladeeda muslimiinta ah ee daafaha adduunyada jooga, kuwa markaa dhulkan Somaliland jooga, kuwa Soomaaliya jooga, waxaan ugu naseexaynaya dadkooda xanuunsanaya marka koowaad Ilahay horta marka koowaad waxaan u weydiinaya Ilaahay shaafiyo, Ilahay caafimaad uu siiyo. Mar labaadka waxaan walaalayaal idinku naseexaynaya rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray uhi markaa tadaawow cibaad Allah walaa tadaawow bixaraam, istaweeye addoommadii Ilaahayow oo wax Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimay ha isku daweynina. Marka iska daweeya waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu raallida ka yahay ee Ilaahay aanu inaga xarimin isku daweeya. Meelaha markaa nebigu wuxu uhi man aataa kaahinan fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qofka qof kaahina u taga ee rumaysta, ama xanuun ha ugu tago ama wax lumay ha ugu tago, noocuu doona ha ahaadee, qofka qof noocaasa u taga xaaladiisu ay sidaa tahay kaahina oo dabeedna rumaysta waxa uu leeyahay, qofkaas salaad lagama aqbala baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 40 yowman. Marka walaaladeen waxaan leenahay istaweeye, laakiin cid lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoon yahay marka dawada ay bixinaysa, hadday dhakhaatiirta tahay iyo hadday cilaajka ay tahay oo lagu kalsoon yahay dayaanadooda, kuwaa markaa iska daweeya. Waxaan kaga baxayaa dadka had iyo jeer jinku uu la shaqaysto arrin baa lagu yaqaanaa oo waxa weeyaan caan ay ku yihiin. Waxay caan ay ku yihiin intay hal mar ama muddo kooban ay ololo qaadaan oo waxa weeyaan jiha walba ay u yaacaan oo hanti waxoogaa ay urursadaan, marka dambe inuu jinkii uu ka guuro uu ka hayaamo. Waxaan leenahay labada nin ama dadka qaar ragay kusoo halqabsanayaan ee Hargeysa agagaarkeeda markaa ka jiray, hadda jinkii waa ka guuray oo dadka ayay la mid yihiin, bannaanada ayay joogaan.
Cabdilxaqana waxa ay tahay ay u dhowdahay, waxaa la shaqaystaa inuu yowman min alayaam ay caddaan doonto, arrinkiisu uu caddaan doono. Hadduu jin yahayna waxaa la shaqaysanayaa uu caddaan doono, hadduu wax kale yahayna markaa uu caddaan doono. Hase haatee Cabdilxaq waxaynu uga fadhinaa, Cabdilxaq oo mukhaalafaadkaa Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa walaal aad ku khilaafsan tahay, waxaad kaga jawaabaysaa lagaga fadhiyaa. Lagaagama fadhiyo hebel baa ii hanjabay, lagagama fadhiyo hantidaanaan haystaa, lagagama fadhida abtiyaashay baan booqday, lagagama fadhiyo ayeeyadii baan halkaa ka soo eegay, lagagama fadhiyo caaqil hebel ma suldaankii guud ee beelaha reer hebel ayaa markaa ilaha markaa iag fadhiyo gaadhiga igula jira, maxay kula tad Berberaawi ka odhanaysa, taa lagagama fadhiyo. Taasaynu markaa Cabdilxaq uga fadhinaa. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa Rabbi inuu towfiiqda ina waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wbaaraka allahu fiikum.